Mami Xamdi Qurceed, Xamdi Sharafeed, Xamdi, aabaha wuxuu dhahay makasay maanta ya gabadheedii ii keen aniga oo anigoo baastadana oo buuxda si cunto ugu karinaana dadkan way i wareeriyeen.
Haa, maxay ta fara maqaanta guri ka weysay fargeeto saas fara ugu walaq, saas fara ugu walaq, jeermiskaagana sina miya anaga naaya ii sheeg.
Ayo, iska dhaqaa.
Intay tarbiyadaas kasoo baratay masaan baa reere kusoo dhaqi jirto oo maxaa la dhihi jiray ilmo kusoo dhashay.
Habar, baastadan baasta harta waa inaan daadiyo, inaan dhiga inta Ah, because way hartee.
Daadiyo. Allahu akbar, waa hartay. Suugo u kari, ma fahan adii dhoocishaad xunta qadadiina waay, anaga noogu tuur bariis, noogu tuur saaka.
Habar yar.
Bariis baa iga haysaa, waxaase ku weydiinaya.
Aadi?
Us waxaa ku weydiiyey ninka ku qabay ood gabadha u dhashay maxaad ka doontay?
Asaa i wacay.
Soo ku wacay?
Habar yar, maalmahan dhana uu isoo wacay, taleefonka oo ku dhegeysanaaye. Hadda wuxuu igu dhahay gabadheeda inaa isiisid, inaa maxkamad ku saara, inaa ninka iska soo furtid.
Si maxaa maxkamad iyo keenay furiin? Midada kale ma gabadha waxbuu kugu siin jiray?
Maya.
Soo taa igu leed Cimraan baa caaneeda gabadha iga dhiibi jiray.
Waa u sheegay wax ma.
Soo inta kuu soo wacaa dhadhadha ugu tagtaa, ii sheeg sababta uu saa ugu tagtid, ii sheeg.
Habar, ani hooya ay somo gabadheeda darteeda.
Gabadhaa soo ma haysta haddaa hooyata masaa kaa haysta gabadha?
Ee calaashaan gabadheeda, habar, hadday wax iga soo gaaro hooyaa tahay, waa fahmi kartaa ma?
Naaya. Ani ima soo gasho naag inta ayadoo la qabo baxdo niman kale u tagto. Sumcad darana ani magaalka iima gelinaysa naaya. Shh. Sumcad dara magaalada iima gelinaysa anaga. Ya tarbiyo iyo edab iyo akhlaaq gabar la qabaa tahay, guriga lagugu qabaa, gurigooda waa inaa ku adkaataa. Ninku soo wacday iyo ninku soo fiiriyey, ninku soo salaamay, intaba ima soo galan ani ima waxaas ma saaki. Wiilkayga heer wuxuu gaalaa soo hal curan inuu dhabanada qabsado, saas dhabanada u qabsado.
Haba, muxuu u qabsanaa asaga naftigiisa inuu isoo raaco, haba uu isoo dabo guro, uu i fiiriyo, maxaa taxaas?
Wuu ku fiirinaya bukaashikii adaa u keento, waxaas dhan adaa keento.
Haba, anima u
Waxaasoo dhaqan inuu wiilkayga ku dhaqaaq adaa u keento. Haddaa naag toosan oo edab lahaa ninka kusoo wacay lahayd, wariyaa ma sawiyi karta gabadheeda waxaygana iyo ima waxaas ma kartid.
Haba, maalmahan dhan adhaa ada guriga ka maqneed, ma adaa joogta, habar yar?
Sii ninka.
Haba, ani gabadheeda ma siin kari. Qof inaan siiyin haddaan rabo maanta aniba dhibkiinaan ma ku jiro lahayn dhibkiina.
Yaa dhib kugu haya?
Idinka, habar yar, qof.
Ma Allahu akbar, ma adiga guriga nimcada iyo naruurada nasteexada ku haystaa laga dhiga kugu hayna.
Haba, gabadhaada yariista xataa Hibo maanta dhulkaas inay isku tuurtay tiri iidaa idishay saan. Haba, guri ilmahaaga dhan wada beenlooshin waaye, hal halka kale karoo ma jirto, kulli waa isku wada mid.
Adaa runta qayan.
Cunugtaan habaryarta u tahan ayadoo wax igu diro oo dhahay ninay aade. Haba, Ee anin igu dhahday Cumar anuu ii dambeeya, adna waa lagu furaa banaanka lagu baxay.
Run bay sheegtay. Run bay
Waxaas maxaa tahay? Habo?
Ii dambe maxay ka wadaa?
Ayadaa weydiinaya waxay ka wada gabadhaas adaa habaryar ee habaryar gurigan inay imaato. An waxaa igu dhahday shalay gurigan waxay u imaatay gurigaa laga soo buriyay, ma dhahda mise ma dhihin? Haba, ani wax walba igu sameeya, an hooyaday ate adama kula tirsan karibo, laakiin dhowcinaha isku facaanahe.
Haddaaba war kuu sheegaya gabare, hadda baa war kuu sheegaya. Adaa midaad dooqanaysa adaa yaqaano. Midda koowaad, ninkan gabadha ka daba ordaa sheegaysa inaad farta ka saartid, ma ka saari weyse gabadha awalba anaga culeys nugu haystay inaan qaado aniga oo farta ka saaro nab ku siiyo oo dhah wado.
Habaryar adi
Ma yeeli weyse wiilkayga nolol kale iyo mustaqbal kale inaa u samaysto. Islaan iyo gabadheeda kuma dhex jiri karo. Naa waa shaqaysan waaye, naa asxaab lama hadli karo, naa cid ma salaami karo, naa meel u fiiri karo. Ma guriga hadduu soo galo gabadhaada xumeed baa saas jag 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 caanaheedi fiiri, xafaayadda ka siib. Banaanka hadduu baxo welweli stress baa ku fur naagta ama nin aad ama saan yeesha. Naa ma gablan iga dhigi rabtaa? Ma gablan baa iga dhigi rabtaa? Ma wiilaan baa iga dhigi rabtaa?
Aw maya, laakiin hal waxaa kuu sheego, haba, adiba hooyaa teeg ilmaha dhashay maanta ilmaha.
Baraad labaata islaanta aa dhashay ii imaada aniga oo igu tiraada gabadheeda naag baa gur darra fudeed, adiga waaba orda, gabar baa ii imaad fudeed, waa guursa rabaa, wuu yeel rabaa, maxaa qaldan?
Haba, ayadaa idhahda gabadha xuntahay sooma mideeda kale u sheeg, adi la hadal afaaraas aniga iila imaanin.
Yaa ila imaanin adi afaaraha wata haddaa joojin weysid, waxaani wax ka badan baa gurigaan ku arkaysaa.
Mar kale Mar
Nin dambe agaarkiisa hadduu soo galaa kudha Ilaahay maxaa samee ku dhaartay, digsigaasaa madax kaaga dhufanaa. Waa kuu sheegay, edabna ma lihid, tarbiyadaa lagaa soo helay islaanta ku dhashaa marka hore tarbiyada kaasoo dhaantay.
Maya, raal noqodo xanad maxaa samey, waa gilgilina, waa kasfaraa wax iga qab.
Habar yar.
Haye. Waxaa ku weydiiyey naagta markay ninka u tageeday iyo afaaraha ninkan iyo waxaan see ku ogaatay, ii sheeg.
Habar yar, anaa dhegeysanaya, indhaheygana waa ku arkaya, iima jeedin idin meel aan ugu dhuntay.
Waa dhegeysanaysa.
Maanta kelix maaha, shalay ma aha, in badan aan ku arkay.
Ee ninka taleefonka kula hadlaysa?
Ee kula hadlaysay haa, waxayna leedahay adiha ii imaan, anaa kuu imaanaya.
Ayadaaba le aniga adiga ha ii imaan.
Anaa kuu imaanaya ku dhahdaa.
Maalintan gurigan aa soo gashay wax fiican guriga inaa soo galo waa ogaay. Midda xunta aha ee dad u ahay la dhalatay iyo middaa dhalay waxba isma dhaaman. Wax ay naagta iska ogyihiin iyo wax kaleeta ma jirto. Naagtan 100 hore ani mar horaa dareema, mar hore maalintaa gurigaan imaado wax fiican inaa soo gala waa ogaay. Midda abihiis dhalay iyo midda anigu dhalay waxba isma dhaamaan.
Adiga inaa ka caqli roontaane waa ogaay. Maxaa mar hore iigu sheegi weyse intaas bixina naagtaas ninkaas u tagin ees is arkin? Maxaa iigu sheegi weyse?
Waxaa islahaa mar badan u qabo, mar badanaa arkay, waa ka xishoonay, waa ka xishoonay. Maanta waa iscelin waaye. Naagtan naag ma noqoto, ninkaan naag uma noqonaysa, iyadoo gorob si ah haddana cunugaaba ayaga sii tagtay.
Ooba cunug sii wadataba iridaas markuu kasoo galo, iridaas markuu kasoo galo, meeshii laga rabo ninkeeda inuu marxabeeso, wax kulul iyo wax qabo, waxay rab wixii Ilaahay u dhiibay ee ka gaarsiisa bay cunug iyo xafaayadiisa iyo caanihiisa iyo masaasadiisa iyo adduunyadiisa bay sanka ka gelisay.
Cunuga taa uma qabaysa, soo ma arkin sida uu egyahay?
Yaa u qabeen cunugta ayadaa dhashay? Hal mar hay dhaafsiisaa laahi. Waxay tiri ninka wuxuu yiri cunugteeda haddaa isiin weysa maxkamad baa isla tageynaa, maxkamad baa isla baxaysananaa. Waxa maqli jira haddaa aragti naag ilmo ku dhegayso, ninkay u baahan tahay.
Ninkay u baahan.
Ninkay rabtaa. Waxaaba u malaynaa wiilkayga maxlal inay ku tahay eba iska maxlaloosa.
Naagtan Dhaqasho ma rabta, iska furo, furo, cidooda ku celiyo. Wax ay taraysa malaa. Maanta markaa cunuga iga tagta ii imaaday kulaha cunugtay ii keen, maxaa ninkay igu dirtay, maxaa adan imika ka raadsataan dhehe.
Adiga kulima.
Haa, anaa ila digaasha.
Iska celi hooyo macaan, jirjiraaci waxaasad yee ka arkay.
Waanba dhahay, ana waxaan dhahay ciddaan waa lagaa furaa, san kuma sii dhaqanaysid haddaa ciddaa.
Ma tiri horta waa laga furaa? Ma tiri?
Dhahay, haa.
Warkaadaasaa jiro, waa laga furaya hadday dhaqmi weyso, cagaha dhulka dhigayso soma, waa laga furaya. Gabadhana waxaa ku yidhi anaa qaada, inta qaada baa ninka u geenaya le, bilaa baryo bilaa wax aa ku siina haddaa siin weysaa.
Gabadha ha iska geyso horta, iyo nagu culaysan. Gabartan yar ha geyso, aabaheed ha u geyso ama ayeedeed ha u geyso.
Meesha doonta ha geyso. Nolosheedi ma arkin naag inta la guursado cunug yar iska soo daba wato oo iska soo daba dhugdhuglo oo iska soo daba wareejinaysa, ma arkin. Amaa soo ma
Iyadoo garabsi haddana isla weynay kibir ku darsatay, qof maba lahaa kor ee hoose kaa fiirinay.
Cunugta caanaheeda xitaa ninka ay hadda leeyahay isii ma siisan jirin aa lagu dhihi. Cimraan baa intaas caanaheeda dhiibi jira, ilaa ay haddana cunugta caanaheed bay nagu rabtaa maahane.
Kibirta.
Wiilkayga ma rabto nolol ma socto, laakiin hadda waryaala wiilkayga hadda anaa taladiisa iyo wax walba iyo wuxuu qabanaya dhan hadda anay korkayga saaran.
Horta say ku keentay iyadoo la qaba inay nin u baxdo? Habar taasaan la yaabanay ilaa hadda ani.
Balday adoo intaas leeyahay caqligaada qaadan waaye, sidoo anaga caqligaana ku qaadanaya naag la qaba intay baxdo ay nin u tagto weliba gurigiisa banaankaas Ilaahay maahan.
Ha ii imaanay leeda, anaa kuu imaanaya, isoo wac markaa ii baahato. Ka waran, anaa kuu imaana, adiga riday soo istaagin.
Aniga hal midaa ka cabsanaya, amuu asagana qabay wiilkaygana ay guursatay, midtaasaa ka cabsanaya.
Waa Dhexdaas.
Midaas aa ka cabsana habar macaan.
Hay, Hay,
Saas ula soco. wax meel kasta cagta dhulku dhigaysan isoo dhegdhegay.
Hay, habar.
Habar macaan, waa kuu duceeyey adiga, waa duceysante.
Maami Xamdi Qurceed, Xamdi Sharafeed, Xamdi, aabaha wuxuu dhahay makasay maanta ya gabadheedii ii keen, aniga oo admaa ku dhiibi karaa.
Haye.
Fartuun.
Warsi maanta gabadha ciyaarsiyooda.
Haa.
Haye.
See tahe?
Fiican walaa.
Alxamdulilah. Saaka waa ku waaye, maxaa?
Hurdadaa ku daahe.
Quraacda ma cuntaa kuu dhigay?
May, weli ma quraacan.
Abaa maxaa lahaa xallan gabadha way iga seexan weyse, way iga qaqandhan tahe. Mideeda kale abaa problem Waa siiye, problem kaleeta ay haysto gurigan abaa, problem ay iga haysto.
Daawo maxaa u sii weys?
Adiga waa ina cabtaa, hooyada waa ina cabtaa, gabadha kale waa ina cabtaa, qof ii naxariisanayo oo joogmano. Abaa in wax dhiba maa idinku sameeyey?
Yaa ku dhacay baa?
Adi xitaa waa ina cabtaa, maalin walba markay aragtid abaa si qaldana ila dhaqmay. Abaa biri waa lagu guursan karaa, soo ma ogid? Guri kale lagu geyn karaa.
Adaa qalad laga fahmo moogi, cid ku neceb mala meesha. Dadka dhan waa
Abaa ani waxaa rabaa mataqaanaa dad walaalo ahoo isjecelo isla dhashta camal inaan noqon, because ani dumaashadiina ahe, walaalkiina i qabo. Weligay wax qalad idiima geysanin, mana jeclaan dumaashayaashay inay wax iga tawadaan. Adi xitaa beri waa lagu guursan karaa, guri dumaashi waa lagu geynaa, soo saan camal in lagula dhaqmo ma jeceshahay?
Maya.
Marka abaayo, mideeda kale dhib kaleeta ay haysto maanta hadda waa baxe, waxaa aaday gabadheeda aabaheeda ay soo waxe, wuxuu igu dhahay gabadheeda isii. Anna gabadheeda inaa dhiibo ma rabi, hooyo gabadheeda ka maaranta ma jirto, ada xataa waa ogtahay, soo maaha? Ama wuxuu dhahay maxkamadaa isa saareynaa, ama gabadheeda isini ama ninkaa iska soo furay. Markii aa Cumarna abaa gabadhan oo amuushta la dhahay maaragtay umi aa igu dirdirtay, Cumar oo ordaya meesha imaaday, ilaa hadda hadal waa fahansiin la ahe. Hooyo sidoo kaleeto abaa, dadkii dhan ani bisay isaaran yihiin.
Dhib male abaa, maanta kadib anaa garabkaaga joogayaa.
Balan miyaa?
Balama. Adii beebidaadaba yaa.
Ord eedadaada u tag hooy, ord eedo u tag, eedo u tag, yaa u tag eedo. Marka ugu horeysa waa ku ximbaaraysa maanta eedadaa.
Baby.
Xamdi hooy, eedo waaya hayda macsi, eedo macsi macsi. Abaayo waa mahadsantahay Fartuune, maadaama ay dhahda garab aa kuu noqonaa. Ani abaayo hooyaday aan keligay i haysataa, walaal kaleeta ma qabi. Ani gurigaana waxaa isdhahay walaal iyo waalid iyo wax walba aa ka helaysaa, ma fahantay? Adi maadaama garab ii noqotana aada u faraxsanay, maanta kadib macalool xumaanayay. Cumarna sidaa usasabi lahaaba anaa usasabaaya abaa. Hadda Cumaraa rabaa inaa u tago, caadi waayo.
Haye abaa.
Waa mahadsantahay adiga.
Haye, dhib male, anaa gabadha kaa heenaa, iska bax.
Haya abaa.
Cumar, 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 iga raali noqo. Kaale Cumar, please, waa ku baryaa, dhegeyso wax yar. Babe, waa ku baryaa.
Maxaan ka dhigaysaa, Dareen?
Fiiri macaan, fiiri, ani xaaskaaga ahe. Qofka biniaadankana qalad wuu galaa, ma qaldamo Ilaahay waaye.
Waa Sidaa aniga aaminsanaa.
Cumar, fiiri, ani dhibkaaga ma u dulqaadan kari, xanaaqaagana ma xamili kari. Ani waxaa u baahanaa waxay tahay farxadaada iyo, maxaa la dhihi jiray, dhoola cadeyntaada. Ani adi maanta dad iska kaaya dhow ma laha, sax? Marka macaan, raali noqo. Waxay igu xanaaqsan tahayna wixii qaldan ii sheeg, anna wixii qaldan waa iska dhaafaa.
Waa maxaa saxan? Maxaa saxan, Dareen, oo meeshaan yaallaa? Waad ogtahay wax walba inay qalado adiga.
Yaa Cumar, ani keliya gabadheeda aabaheeda u tagay. I know inay ku dhibayso, laakiin Cumar, ani ha iloobin, gabadheeda aabaheed waaye.
Okay, beritana wax walba gabadheeda aabaheeda u sameeyey aa ku xigto. Maxaa keena meeshaan gabadhaada aabaheed?
Babe, waa ku baryaa, iga raali noqo, laakiin hooyo waa fahmi kartaa Gabadhaada waa kaa qaadanaa, waxay dareemi karta, xanuunkay dareemi karto, adi ma dareemi karto because aaba maada noqonin.
Dhegeyso.
Ani maanta hooya ahay, waa ku baryaa sasay.
Gabadha soo mahaysata adiga?
Waa haystaa.
Maxaa ku waalayo ku Qofka wax ka maqan yahay waay.
Hadda haddii askar laga korkeeno ka waran, maxaan sameynaa hadda?
I dhegeyso, anigu gabadhaada aabaheed iyo hiriif iyo kadaafulay waxaas ima soo galaan, aniga ima soo galaan ninkaas faraas, ma fahamtay? Midaan kuu sheegaa waxay tahay inaanan ninkaas wadankiisa dambe aanan kaa maqal. Halkaas dacwo, halkaas go'aan baan kuu sheegaa.
Cumar.
I dhegeyso, anaa hadlay, ma hadli kartid. Digniinta ugu dambeysa haysataa, one chance. Haddaad ka faa'iidaysan weysid, adiga kugu taashaa.
Cumar, nolosheena one chance maa ku jirto.
Waxba igama gelin. Hal chance.
Cumar, maxaa adisaan wejigan kale ala soo baxda?
Adaa sida yeelay adaa sida yeelay, qofaan ku jirin iyo dadaa meesha ku jirin.
Maxaa waaye? Hadda gabadheeda aabeed haddaa la kulmo, maxaa ku jaban, Cumar?
Waaya ula kulmi.
Hadda soo gabadheeda aabeed ma aha. Adi maanta hadaa cunug kuu dhal, Cumar, ani ada ma kala goono. Mideeda kale dhoocushaa cunta way u kaa
Okay, bis hay naag kastaan la soo kulmaa anna.
Fiir bee.
Diyaar mauta?
Bee, fiir, ani ada dhexdeena waa laga shaqaynayaa, Cumar. Cumar.
Adaa ka shaqaynaysid, maxaa kuu geegay?
Cumar, waa ku baryaa. Dadkii naga faa'iidaysanin.
Waraa fiiri, adiga waxaas iska dhaaf. Halka midaan kuu sheega, ma yeelay mise ma yeelaysid?
Maxaa waaye?
Dan ma kugu jirtaa?
Hadda Cumar, danta keligee ma lihid bo.
Aniga waxa dambe kuu sheegaa waxay tahay dee wixii walba aniga wanaagga kuu qabo wax walbo dhan anoo iska soo dhiga tiro maca familigayga adiga dartaa ula diriray, adnin islaamid ii aaday.
Adi dan miiga lihid. Okay, adi dan miiga lihid. Hadda ninka ani beebe ma rabi ninkaas. Shalay ninkaa kuu sheegaya waa inta xumaan ii geysto waa kuu sheegay.
Ma rabi, waana la labisaa, gurigiisaa la aadaa, waa la labisaa, gurigiisaa la aadaa.
Cumar.
Maasasuu labisata markaa aniga ila joogtid.
Beebe, ani banaanka ma weligaa markaa banaanka kula kulmayso ma ku labisan jirin.
Banaanka keliya laisku malaysto, guriga wuu labisa u baahan yahay.
Hay, beebe, fiiri.
Ah, ah, Maya. Maya.
Haye, bismi.
Maya. Meeshaada fadhi, meeshaada fadhi, afka ka hadal.
Haye, fiiri. Horta dhegeyso.
Afka ka hadal.
Haye, hadda dhegeyso Cumar. Cumar, fiiri.
Wax aan ka dhegeysana maa, anaa i dhegeysanaysaa.
Okay, waa ogolaa wax walba aad ii dhahay.
Waa maqlaysaa? Ninkaasna taleefonkaaga ma soo wici karo, lama kulmi kartid, hadalkiisana ma maqli karo.
Okay, gabadheeda rabaa haddaana.
Haddii uu haddii uu u baahan yahay si isagoo ma dhan.
Cumar, gabadheeda ma bixin karid dee. Cumar, se gabadheeda maanta si ii dhahaysaa.
Marka waxa ka doorbide waxaa ka doorbide inaad la kulantido aadid.
Okay, gabadhiisa ma la kulmi karaa? Inta ma imaan karaa? Okay, ma la kulmaayo, mar dambena ma aadayo, laakiin hadduu waa rabaa, muu imaan karaa?
Okay, ninku Ninku ma adigu ku baahan yahay mise gabadhaada?
Haye, ma imaan karaa? Haye, guriga ma ugu imaan karaa?
Suu ku imaana.
Hadda mar gabadha intuu kula kulmaa.
Sheekadaasaa keentay.
Haye, gabadhiisa hadduu rabaado intuu kula kulmaa? Haye, bal agarta adaan kuu dhiibay, un wax un samee.
Waa siine markaas.
Cumar.
Waa siine.
Babe, May jeclid.
Waddo kale ma jirto. May, waxaas waa waxa markii horeba aa igu indhasal caayasay oo indhaha cidi iiga shubtay.
Cumar, Cumar.
Inaa hadda dhahayd ninkan guriga keena.
Cumar, mee fiir, waa ogay wax ku dhibaayo.
Maya. Waxaas ma jiraan, dhegeyso. Aniga midaan kuu sheegaa waxay tahay, waxaan kuu sheegaa waxay tahay, taleefonkaagana ma soo wici karo, lamana kulmi kartid.
Okay,
Hadduu u baahan yahana waad siinaysaa, war kalena ma jiro. Haddana igu qaylada iga dhaaf, okay?
Babe, ani saas maxaa iila hadlaya, Cumar?
Buuq dhan ma ku jiro, aniga mana rabo.
Cumar, maxaa kaa hadleeye? Cumar, waa ku baryaa, saan ha iila hadlino.
Fiiri. Please, iga aamus, warkaa iga dhaaf.
Okay, hadda way xanaaqsantahay, isdeji. Hadal dad baa kaa buuxa, waa ogahe. Okay, qado maxaa cune yah?
Ma u baahan.